Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan Waridaad TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waa Daakir oo idin salaamaya. Horta waa iga su'aale, yaa yidhi fanaanadda Farxiyo Kabayare waa dumar, waa gabar? Ma la baadhay, manase la soo eegay? Intaasi kaftana iga ahaato. Sababtaan u idhina wax kale maaha. Farxiyo Kabayare markaad eegto caqliga ku jira, markaad eegto codkarnimadeeda iyo sida hadalka u taqaano, oo weliba hadal walba boosishinka uu leeyahay bay dhigaysaa. Weliba marka loo eego hablaha Soomaaliyeed, waa fanaaniintee, waa gabadha ugu codkorsan. Iska daa intay dumarba ka tagtay ayay rag boqollo sheeganaya ka hadal wanaagsan tahay, ka caqli badan tahay, qaabkay u garnaqsanayso iyo weliba qaabkay runta uga hadlayso. Weliba markay ka hadlaysa runta, hadalka kama leexleexato, hadalka hadal walba meeshuu yahay bay ugu tagtaa. In badanoo Soomaalida ka mid ah markay maqlaan Daakir oo ammaanaya Farxiyo Kabayare, laba xaalo ayay markiiba ku cararayaan. Qaar waxay odhanayaan, "Taloma waxbay isu yihiin, miyuu u qabyaaladaynayaan? Waa xalka Soomaalidu ka bugtee." Qaarna waxay odhanayaan, "Talow masabaatiye ayuu ka diyaarsanayaa, waa kan xaggeeda u xaglinaye." Laakiinse inta garaadkooda iyo caqligoodu shaqaynayso ee saaxiibul caqliga way fahmayaan gabadhan iyo ujeedkan u ammaanayo. Waa Farxiyo Kabayare oo barteeda Snapchatka soo dhigtay muuqaal yaroo kooban oo 8 daqiiqo soconaya. Muuqaalkaa waxay kaga hadashay ciyaartii xalayta ka dhacday, ciyaartii dhacday ee dhex martay Zambiya iyo Soomaaliya, iyadoo weliba fariin u dirtay laba qolo. Waa qolada koowaad, waa qolo qiira Jabaan xambaarsan oo niikal hawa qaadaysa oo leh, "Sidee naloo ka badiyaa? Sidee ayaa naloo ka badiyaa?" Waxaanay ku tiri, "Hee, baktigiina aasta, mayd bay inii yaalle. Haddii laba yidhiba waxaa sumcad inigu filan," bay tidhi. Inta la yidhi Soomaaliya ayaa xalkaa ka ciyaaraysa, intaasaa iniga badin badin badin, idinku ha sugina, bay tidhi. Dhanka kale waxay fariin u dirtay dadka Zambiya taageersanaa ee Soomaaliya ka soo horjeeday ee xaasidayey, waa sida iyadu hadalkeeda u dhigtay. Intaana muuqaalkaa inii kala bixin, Farxiyo Kabayare kelmaddaasaan aragtideeda ka dhiibanayaa ay leedahay dadka Zambiya taageersan. Horta marka ugu horreysa, shanta Soomaaliyeed waxay isku haystaan siyaasad keliya. La yskuma haysto luqadii inaga dhexaysay, la yskuma haysto magacii qowmiyadeed ee Soomaali ee inaga dhexeeyey. Soomaali iyo Soomaaliya ha ku kala socnaadaan, waa sidaan anigu qabee oo in badan bulshada Soomaaliyeed qabtee. Tusaale yar baan ku siinayaa. Waddanka Gambiya markuu ciyaar ciyaarayo, waxaa taageera waddamada dhigooda ah ee ay isku qoomiyadda yihiin, sida Senegal, Burkina Faso, Mali iyo Guinea. Ma yidhaahdaan, "Waa Gambiya, maxaa naga galay, guuldarrada ha xabaarato"? Markaa innagana maxaa sidaa inoo diiday? Waa aragtideeda yara gaaban, waa Daakir Miskiin, idinkuna waa ka soo dhiiban doontaan. Gebagabadii waxaa nii kala baxayaa Farxiyo Kabayare oo fariin adag u dirtay in badanoo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah oo qiira Jabaan qaadaysay oo baraha bulshadu ka kulanto. Hee, wax alluun og yahay ka lahaa. Intaana nii kala bixinse, fadlan subscribe saar haddii aad ku cusub tahay kanalka, muuqaalkana sii share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warka isay seetihiin saaka alsaydian kacayo, haddaan guriga soo galay ya 6 in the morning aan kacay. Wiilkayga iskuulku darabgareeya, dana badan maanta lahay magaalada kusoo dhamaysanayay early. Waxaan isdhaa danaha kusoo dhamayso. Facebook saaka aalisay maraan jeegareeyey. Anigu reer Snap-iyo Snap iyada dadkana ma daawado, mana aqaan si loo daawadaba. Snapka anigu saddex loo soo galisaan aqaan, wuuqa sida loo fiirsana waa aqaan, laakiin intaan qof Snapkiisa dul istaagay inaan fiirsado habarteeday ka tahay saa maba aqaani. Meel xataa laga gala profilekiisa meeluu ku leeyahay ma aqaan. Marka waxa waaye ma aqaana. Markaa idin leeyahay that means waxa waaye ma interest kuma ihino ya kastay guys. Waxaa arkayaa marka.
Waxaa arkooyaa Facebook saakan jeegareeyey, dad badan oo qiiraysan oo ciyaarihii daawanaya arkaya Zimbabwe iyo xulka qaranka Soomaaliya. Kabacdi waa iskaga baxay, maogta. Bes waxaa dhacday marka Facebook saakan jeegareeyey, maogta, markaan aan wiilkayga aan drop garaynayo, marka ciyaaraha in la daadaawanayo arkaya Soomaali badan oo qiiraysan. Hadda leeba xaafadda soo galaye, waxaa siri jeegaray bal Facebooka fiiri ciyaalka cayaarihii xagay ku dambeeyeen. Waa fiiri, bas ciyaalka waa laga raaya. Allah, ciyaalkii ha laga raayo muxumee guusha Zimbabwe ay raacdaa layidhi. Ciyaalkeeni waa nana nana ka dhacdaa le, ciyaalka shaqay ku noqotay. Marka waxaan maqli jiray qadar dhacay caanaan male, khaladna waa la sixi jiray. Horta qadarta Ilaahay iyo guushu ma aha wax loo aad u caroon karto. Guusha cid bay u qoran tahay, markaa cid bay u qoran tahay raace. Soomaali badan oo oynaysa ujeedaa Facebooka, wayo wayo way babaaca ku hayso. Hay war, Ilaahay ka cabsada oo haddii adduunka magaceena laga sheeg sheego intaasaan baburasidnaa annaga. Shimee adduunka horta noogu dambaysa, adduunka shimee noogu dambaysa horta. Marka waxaa waaye awalaanan ciyaaraha adduunka ma dhowin, ma ogtahay? Awalaana ciyaaraha adduunka aanan ka qayb galayn hadda iyo had u dhow ma dhowin. Annaga waa harnay, annaga mar horaan harnay, mar hore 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 aan harnay. Waxaa waaye dad badan baa futurekoodii, mustaqbalkoodii baaba-ay ciyaaraad ka sheekaynaysaan. Ya dad dhan baa noloshoodii digada noqotay oo future la-aani ku dhacday. Marka ciyaaraad ka sheekaynaysaan sida dad khabar kusoo dumay oo balaaya ku dhacday. Marra annaga balaaya nagu dhacday, Ilaahay maaragtay balaayad nagu dhacday inuu naga soo maaragtay naga bogsiiyo soo kabsanaa Ilahay ka baryaynaa. Laakiin in xataa dhalinyaradaas maaragtay niyadda aan laga jibin oo ay hore u socdaan oo dadaalka la badiyo oo next time insha Allah ay meel fiican imaadaan ama guulo noo keenaan hala rajeeyo. Laakiin cabaad waxba ma taraayo iyo calaacal bararac maxay tahaas? Ya adduunka intaas yarna laka sheeg sheegaayo oo aan Africa la dheedheeloono iyo intaasba waa okay, maogtaadi. Ya marka caadis ka dhigaya kheyo, iga dhaaf calaacalka. Alla Soomaalida, Soomaalidaydu maxay ka samaysantahay? Alla Soomaalidu guul jecelaayey, alla Soomaalidu guul jecelaa, guul jecelaa oo ayagu marka dhexdooda ay imaatana isku xaasid ahaa oo say isu xasidaayaan, say waxba isugu quurin, say isu daba dhigtaan. Ya waxay maqlayaan cid kale ama dad kale, waaba isu soo qallajihayaanba. Guul abaa la rabaa in la gaaro oo Soomaalinimo guul lagu gaaro. Ya wallaahi inaadan weligeen guul gaaraynina inta aad isku dhegantihiin oo isxasdaysiin oo cadow isku tihiin oo qof kaloo walaalkaayo lugooyadiisa aa ujeedo. Wallaahi inaadan weliga Allaha qoomiyad ahaana aadan guulaysanayn, sinjiyad ahaan iyo Soomaalinimana aadan ku guulaysanayn. Saasaa naanaa u ahaanaysaan naana. Marka hore inaadan idinka dhexdiina isxasdinina, wax kasta aan ka hadlaya waxay doontaa haata, inaadan isxasdinina bal ku dadaala, ila waan isxasadaanay. Asxaab baa ila soo xiriirtay, Snapka iigu jirta. Gabadh habrirtee waxay igu tiri qaracankii aan ka qaaday niman Soomaaliya, ileen Soomaali meesha ka ba'day waa ragge, dumarku waa ma aragtay 90% waa nadiife, Soomaalinimaduna waa ku weyn tahay. Niman baa waxay tiri, niman isku sheeg baa soo galayaa la Facebook dhahayay Zimbabwe aan la jirnaa, Zimbabwe aan la jirnaaba. Waxaan ku dhahay halla abareeray kuwii xanuunsanaa waayaan ku yidhi, kuwa jiranaya jiro. Dadku saa ma fahamsana mogta. Soomaalidu waa qoomiyad dhan, qoomiyad dhan oo baaba'day waay, adduunkaa kala martay, soo tahriibtay, balaayo dhan la soo kulmay. Marka inta xanuunsanaa badan bukaan socodka waayaan ku yidhi, waxaas waa xanuunsan yihiin. Alla waa kuwii jiranayaan ku yidhi, habreer ha u bixin, sig waaye, madaxaa looga jiraa. Qaarna ii dheh iyo ha lagaa sheegay, muxuu yidhi Zimbabwe la jira. Marka qaar oo ma aragtay Soomaalidu waxay la yaabto la dhanka saarto sheeg. Adoo Soomaaliya intaad soo fariisato Facebook waxaad tidhahdaa anigu waxaan la jiraa kooxda Zimbabwe dheh. Qaar bay waxay la tahay, qaar bay waxay ka tahay, qaar bay waxay ka tahay Soomaalidu dhegta ha taagtay, attention ha ku siiso. Soomaalidu waxay la yaabta sheeg. Qaarna xanuun bay ka tahay, waa jiran yihiin, daway rabaan, caafimaadka naanaa ka ah. Marka waxa waaye dee dad dhan oo burburay baan nahay. Waa intaas inaan niyadda ku dhisano waaye. Dad dhan oo baaba'ay baan nahay, Dad dhanoo maaragtay adduunkaas daafiisa ku kala maaragtay bayhoof noqdayaan nahay. In badanoo xanuunsan waana laka helayaa, waana naga buuxdaa runtii. Marka gabadhaa qaracantay ee iska oysay iyo inta lamidka ahee waxyaabaha aysan qaadan karin ama waxyaabaha ay la yaaban ku arkay, dadkaa ha u bixinina. Inta xanuunsada nagu badan ka socda. Bariis cad, bariis cad shimee idinkugu dambeysay? Bariis cad, bariis cad waxaa rabtaa ku cunay, waxa adi aa rabtid ya. Haddaa rabto alaab yaraa u shiilane ya, suqaar yar iyo suugo yar iyo cagaar aa gaar u samaysay aa ku darsahay. Haddaa rabto caano isaga cuneeba, no caano. Haddii suugada iyo aad nacaysid way kaa badbadatoo kale, caana isaga cunay. Kaste ka faa'iidaysta kaba yara koo keli kaste horyaada.
Hi people. Aniga hooyadeyna waa seexaneynaa. Insha Allah beri birthdaygayga waaye. 6 turn gareyna waa weynaana na waxa na aniga sariirteeda gogashana na cuntadeyda ani keligiyaa samaysana.
Markaa weynaato sariirtaada keligaa goglane, cuntada keligaa samaysane. Soo tomorrow 6 aa galoosaa, 6 jiraa noqonay beri.
Ha.
Kabacdi waxaa rabtaa inaa wax kasta samaysatid. Taas marka wiil weyn maa ku noqotay?
Ha.
Wiil weyn maxaas ku tahay?
Ha.
Eegamaa guriga lagu gubtaa dalmaro. Cunto maa karsane?
Ha.
Cunto karsane?
Ha.
No, cunto ma karsanaysid, no, no, no.
Karsana.
Sariirtaada waa goglan kartaa.
May.
Sariirtaada goglan kartaa, laakiin cunto ma karsan kartid.
Karsan karaa.
Gurigaan lagu gubaysaa.
Waxaa ka waraa rooti cereal.
Rooti cereal aa samaysan kartaa.
Quraac laa ka waran.
Quraac le ma ka wadaa?
Ha.
Maasha Allah, ani asxaabteyda bay ku dhe.
Hi people. Markuu school jiro inaa early seexano waaye. Hadduu school jirin waa soo jeedi karnaa.
Marka meeqa saaca seexanaynaa caawa? Hadda meeqa saac waaye?
6:18.
6:24 ay already noqotay. Yes, daai markaa musqusha kasoo baxay 6:18 ahayd, hadda waa 6:24. Oh my God, waaba dahnamo hooyo. U sheeg, u sheeg dadkaan. Marka waxaa ku leedahay haddii iskuul ilmihiina aadayaan, hadda iska seexda.
Isku seexda.